Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu kala kulmay magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Kulankan oo ahaa mid albaabada ay u xirnaayeen ayaa mas'uuliyiintu wakhti dheer ay ku qaateen hoyga uu ka degan yahay madaxweynaha Galmudug. Maalmihii lasoo dhaafay Qoorqoor ayaa kulamo qaargaara la qaadanayay hogaamiyaasha mucaaradka iyo qaar ka mid a madaxda Soomaaliya. Waxa uu kulankani ku soo aadayaa xilli madaxweyne Qoorqoor uu la yeelanayo madaxdii hore ee dalka iyo mucaaradka Soomaaliya xilli dalka uu galay marxalado kala guur ah. Maalinta berri ahna madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka furmi doona kulan lagaga hadlayo nooca doorasho ee ka qabsoomi doonta dalka Soomaaliya. Waxaana kulankaas iskugu imanaya madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyadu garwadeenka. Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Guji, warka Sahan TV.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa karaynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amaba nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.